Qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda dhanka dhaqanka iyo dhaantada, ayaa si weyn u taageeray in Ebru TV ay soo kordhiso qayb afka Soomaaliga. Xilli ay la hadlayeen Ibro ayaa waxa ay sheegeen inay aada u baraarujinayaan, isla markaasina ay codsanayaan in waxyaaba badan ay soo kordhiso dhanka muuqbaahiyaha iyo weliba idaacadda Ibro. Soo dhawo marka hore, magacaaga?
Magacayga waa Bishaar Awel, waana ku dhowahay.
Bishaar, maadaama ka mid tahay fanaaniinta dhaqanka iyo mataqaanaa Soomaalida caan dhexdooda ka ah, Ebru TV oo marka hore ku hadli jiray af Soomaali, yani English iyo Kiswahili bes ah, ayaa waxaa lagu soo kordhinay qayb af Soomaali ah. Sidee u aragtaa marka, maadaama aad ka mid tahay dadka bulshada Soomaaliyeed afka Soomaaliga ugu adeego?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanan leeyahay haddee meesha ayaan la moogaanin mar haddiiba af Soomaali lagu soo daray, saasaan leeyahay. Dee dhammaantiin meesha ha laga warhayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin sidoo kale.
Cabdiweli, Ebru TV oo ka mid ahaa warbaahinta dalkani Kenya ugu magaca dheer ama ugu afka dheer ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb af Soomaali ah. Awal wuxuu lahaa English iyo Kiswahili keliya. See u aragtaa, maadaama aad ka mid tahay dadka afka Soomaaliga ku adeega ee fanaaniinta aadka loo jecel ka mid ah?
Markuu soo xidhan cararni.
TV iyo shaqaaladeeda marka hore aad baan u salaamayaa. Niyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad ku soo maaragtay tarteen afka Soomaaliga. Waa afkeennii hooye. Maaragtay adduunka qolo waliba luuqadeeda horumarisa ay ku faantaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhaqanka iyo weliba dhaantada inaad kusoo dartaanna waan jeclaan lahaa. Marka hambaliya baan idin leeyahay, wax lagu farxa weeye.
Waxaa aada ugu faraxsanahay TV-ga Ibro inuu kusoo yacni barnaamijyadiisa kusoo diray Soomaali. TV-ga waxaa leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku xirnaada oo daawada. TV-gana waxaa leeyahay wax bulshada u wanaagsan oo la danaynayo insha Allah soo daaya. Aad baa umahadsantihiin.